Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dejinta iyo kormeeridda siyaasadaha horumarinta ganacsiga, dejinta siyaasadda hagaysa heshiisyada ganacsi ee xukuumaddu dhinac ka tahay, bixinta dhammaan liisamada ganacsiga, diyaargaraynta warbixin farsamo iyo mid ganacsi si loo kobciyo fursadaha ganacsi, dhiirigelinta dhoofinta wax soo saarka Somaliland, dhaqangelinta xeerarka ganacsiga, diiwaangelinta shirkadaha ganacsi, la socodka isbedelada ganacsi ee dunida iyo warbixintooda, horumarinta dalxiiska iyo goobaha taariikhiga ganacsiga. Xeerarka iyo siyaasadaha la xidhiidha ganacsiga waxay lafdhabar u yihiin horumarka ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad, waxa uu la wareegay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyadoo aanay jirin siyaasad ganacsi haba yaraatee.
Markaan imanay, run ahaantii xeer shirkadeed oo dhaqangali ma jiro. Waa jiray drafts yaalay. Marka waa ka qayb, waxaan ka howlgallay sidii loo dedejin lahaa xeerkaa. Waxaa la yidhaahdaa xeerka shirkadaha Somaliland, xeer number 80, wuxuuna dhammaaday 2018-kii. Wuxuuna halbowlo u ahaa arrin muddo dheer xidhnay oo ah one stop shopka inay hirgasho. Waxyaabaha ay waxaa dhibnayd bay ka mid ahay. Xeernidaamihiisa lagu dhaqangelinayna waan raacinay. Waxaan diyaarinay oo dhammaystiray siyaasadda ganacsatada yaryar. Waxaa kaloo jira oo halbowle ahaa, fari muhiim ahaa uu ahaa in one stop shopku hirgalo oo la-aantood ana soconaynin. Xeer laysaba waddanka maanu lahayn, xeer liisan oo kala haga sidii moogtahay cashuuraadka liisamada moogtahay loo bixin lahaa haga maanu lahayn. Kaasna waxaan diyaarinay oo soo baxay 2021-kii, dhawaanna madaxweynuhu saxeexay. Waxaa leeyahay xeerka liisamada ganacsiga Somaliland 98. Xeer nidaamihiisiina waanu diyaarinay.
Haddaba waxaa u qabsoomay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska intii uu hogaaminayey Mudane Maxamuud Xasan Sacad xeerarkan iyo siyaasadahan ay ka midka yihiin: dhammaystirka iyo ansixinta xeerarka shirkadaha Somaliland, xeer lambar 80 2018-kii; dhammaystirka iyo hirgelinta xeer nidaamyaha xeerka shirkadaha Somaliland; dhammaystirka iyo ansixinta xeerka liisamada ganacsiga Somaliland, xeer lambar 98 2021-kii; dhammaystirka xeer nidaamyaha liisaan bixinta mukhallasiinta iyo wakiilada maraakiibta; dhammaystirka iyo hirgelinta siyaasadda horumarinta iyo kobcinta ganacsatada yaryar iyo dhexe ee 2019-kii; qabyo qoraalka xeerka ganacsiga guud; qabyo qoraalka xeerka ilaalinta aasaarta qadiimiga iyo dalxiiska.
Xeerarka iyo siyaasaduhu waxay lafdhabar u yihiin horumarka ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Hadda waxaanu gacanta ku haynaa xeerka diiwaangelinta hal abuurka, hindisaha iyo sumadda ganacsiga, Intellectual Property Right Act. Xeerkaas oon dhowaan golaha wasiirada horgeli doono, xeerkaas oo lafdhabar u ah ganacsatada Somaliland iyo wasaaradda ganacsigaba, kaasoo nagu xidhi doono kambaniya international oo caalami ah iyo kambaniya local ka faa'iideysan doonaan, insha Allah. Waxaa kaloo lafdhabar u ah xeerka aanu gacanta ku hayno xeerka dalxiiska iyo ansaarta qadiimiga ah. Xeerkaasina waa muhiim, kaasoo ka sheekeynaya dalxiiskii iyo ansaartii qadiimiga ahayd oo wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland aada muhiim u ah, halkaasoo dhaqaalo fara badan naga soo gelayo, muraayadii qarankuna ay noqon doonto muxuu ahay goob dalxiis oo qurux badan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dardargelinta ololaha wacyigelinta iyo qaadashada liisamada ganacsiga. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxay diyaarisay guddi si joogto ah ugu kurgasha arrimaha liisamada ganacsiga ee caasimadda iyo gobollada dalka oo ku dabagala ganacsatada qaadashada liisamada ganacsiga. Guddidani waxay sameeyeen wacyigelin iyo ogeysiinta la xidhiidha liisaan qaadashada iyo xeerarka ay u baahan yihiin ganacsatadu in ay wax ka bartaan.
Kadib markii ay wasaaradda ganacsigu daraasad samaysay muddo dheer, waxay ogaatay in adeegan Xogsiya lagama maarmaan u yahay bulshada inay xog ku helaan.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxay hirgelisay adeegga Xogsiiye.
Oo ujeeddadiisu tahay inuu ganacsatada ka caawiyo helidda xogaha muhiimka ee khuseeya adeegga ay wasaaraddu u qabato ganacsatada iyo dadweynaha. Adeegani wuxuu warbixin faahfaahsan ka siinaya ganacsatada iyo dadweynaha arrimaha ay ka midka yihiin diiwaangelinta iyo liisan qaadashada ganacsiga, goobaha dalxiiska iyo aasaarta qadiimiga ee loo dalxiis tago, adeegyada maaliyadeed ee bangiyada. Adeegani waxa uu diyaariyey koor lambar ka kooban saddex lambar, 9444, oo ay soo garaacayaan dadweynuhu si ay u helaan xogaha xagga sare ku xusan iyaga oo goobahooda jooga. Lambarkani waxa uu fududaynayaa ganacsatada iyo dadweynaha inay si fudud u heli karaan dhammaan wixii macluumaad ah ee ay wasaaraddu uga baahdaan. Adeegani waxa uu sidoo kale diyaariyey xubno heegana oo wakhtiyada shaqada si toos ah loo soo garaaci doono si ay u fududeeyaan helitaanka macluumaadka ay wasaaraddu bixiso.
Liisan bixinta iyo liisan qaadashada number one oo aanu diyaarinay Xog Siiye barnaamij la yidhaa, oo runtii ah halka lagala soconayo xogta wasaaradda, cidda doonaysa inay wax weydiiyaan ama macluumaad ka ogaadaan. Runtii kaasoo gacan naga siisay hay'adda Shaqadoon, runtii anagoo naga support garanayso ama naga taageerayso. Adeegaasi wuxuu fulinaya qof kastoo macaamil oo ama doonaya inuu diyaariyo ama furto ganacsi cusub in uu xogtii oo dhammaystiran ka heli kara halkaa. Adeegan wax weyn buu taray runtii. Waa adeegaanu doonayno in mujtamacu, maadaama dadku imka technologygu casri yahay, dadku inay halkaa xogta ka helaan. Runtii waxaa kale oo runtii iyadana aanu hirgelinay siyaasad la yidhaahdo siyaasadda horumarinta iyo kobcinta ganacsatada yaryar ee loo yaqaano wadhatada, kuwa yaryar iyo kuwa dhexe. Runtii siyaasaddaasi aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah ganacsigeenu 70% ama 75% wuxuu u badan yahay ganacsatada nooca yaryar iyo nooca dhexe. Arrintaas way socotaa. Qorshihii hirgelinta 5ta sannadoodna meel wanaagsan buu marayaa. Gacanta waxaa ku hayaa guddigii heer farsamo. Hirgelintiisana Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhowaan inuu hirgalo oo aanu ku dhaqaaqno hirgelinta siyaasadda muddada badan laga shaqeynayay.
Waxaa la hirgeliyey adeega casriga ee diiwaangelinta iyo laysan bixinta shirkadaha. Adeegan oo fududeynaya inay ganacsatadu si fudud usoo dalban karaan diiwaangelinta iyo laysan bixinta, iyagoo si online ah codsiga diiwaangelin iyo laysan bixinba usoo dalbanaya. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga dalxiisku waxay dhiirigelisay, iyadoo kaashanaysa hay-adda madaxa bannaan ee la yidhaahdo Shaqadoon, in ay tababar ama ay caawiso 20 ganacsi, 20-ka ganacsi oo runtii min $100 loogu deeqay. Wasaaradduna ay qeyb weyn ka qeyb qaadatay arrinkaas. Sidoo kale wasaaradduna ay qeybta shuruucda iyo xeerarka ay ka caawisay. Dayactirka dhismaha xarunta wasaaradda. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo ku dadaaleysa in la helo dhismayaal ku habboon shaqada bulshada ay u hayso, waxay hirgelisay dhismayaal ka mid yihiin dhamaystirka laba dhismo xafiisyo laga dhisay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, dhamaystirka dib u habeyn ballaadhan oo lagu sameeyey muuqaalka xarunta wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska 2019-kii, dhamaystirka dhismaha lix xafiis oo laga dhisay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo loogu talagalay in laga hirgeliyo nidaamka cusub ee diiwaangelinta ganacsiga. Waxaa sidoo kale la bixiyey qandaraaska dhismayaal cusub oo laga hirgelinayo gobolada dalka sida Boorama, Kalabaydh, Baligubadley iyo Burco.
Barnaamijkan One Stop Shopka wuxuu ganacsatada Somaliland ka caawinayaa in iyaga oo goobaha ganacsi jooga ay iska diiwaangelin karaan, oanay u baahnayn in wasaaradda ganacsiga yimaadaan. Tusaale ahaan, haddii qofka uu joogo Saylac ama uu joogo Ceerigaabo, si fudud ayuu isagoo halkaa jooga uu wasaaradda nala soo hadli karaa, sidoo kalena liisankiisa ganacsi uu ku qaadan karaa waqti aada u fudud. Barnaamijku wuxuu u diyaarsan yahay in ganacsadaha uu liisankiisa toos uu ugu dhaco emailkiisa gaarka ah, halkaas oo uu runtii ka daabacan karo, wasaaradduna ay xogtiisa kula socon karto si fudud. Barnaamijku wuxuu ka caawinayaa ganacsatada Somaliland inay lacagta si fudud u bixin karaan, halkii marka hore ay ka ahayd inay yimaadaan xarunta wasaaradda ganacsiga ee ku taala wasaaradda xarunteeda ee Hargeysa ku taalo. Wuxuu ka caawinayaa qofku isagoo isticmaalaya adeegyada dalka ka jira ee lacagta lagu iskugu diro ee Zaad iyo eDahab in uu si fudud qofku uu ku diri karo, isagoo ku shubaya waxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, kadibna lacagtaas ay ku dhacayso bangiga dhexe Somaliland.
Ujeeddada waaxdan ganacsigu ay u qaabilsan tahay wasaaradda ganacsiga dalxiisku waxa weeye sidii ay fuli lahayd una dadejin lahayd siyaasadda iyo xeerarka ganacsiga, kuwaas oo abuuraya jawi degan oo muwaadiniintana ku ganacsan karaan si xor iyo xalaal ah.
Dhiirigelinta ganacsatada yaryar iyada oo qarashaadka diiwaangelinta ganacsiga hoos loo dhigay 50% January 2021-kii. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku, iyada oo dhiirigelinaysa ganacsatada yaryar iyo dhexe, waxa ay hoos u dhigtay qarashaadka diiwaangelinta ganacsiga 50%. Qiimaha diiwaangelinta ganacsiga ayaa markii hore ahaa 400,000 oo shilinka Somaliland, balse digreeto wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku uu soo saaray bishii koowaad 2deedii 2021-kii ayuu hoos u dhigay qarashaadkii diiwaangelinta ganacsiga 50%. Habmaamulka shidaalka. Wasaaraddu waxay dadaal badan gelisay sidii ay kor ugu qaadi lahayd tayada shidaalka dalka imanaya, hoosna loo dhigi lahaa qiimaha shidaalka. Shidaalka dalka iman jiray 2018-kii waxaa ku jiray wasakh badan oo dhaawac u geysan jiray ishiinka gaadhiga, deegaanka iyo caafimaadka. Wasakhda ku jirta xilligaasi shidaalka waxay u dhexaysay 8000 ilaa 10,000 ppm, balse iminka shidaalka dalka yimaada kama badan karo 500 ppm. Arrinkaasi oo aynu kala simannahay dalalka jaarka. Wasaaraddu waxay si joogto ah ula socotaa una maamushaa la socoshada shidaalka dalka imanaya iyo shidaalka dalka ka baxaya, iyo sidoo kale jaangoynta qiimaha shidaalka dalka gudihiisa.
Jamhuuriyadda Somaliland goobaha ugu muhiimsan wax ka qabanay goobaha dalxiiska iyo goobaha ansaartaba waxaa ka mid a
Dhagax Guure, Abase, Qiblatayn, Dhagax Maroodi iyo Laasgeel, iyadoo ay wasaaraddu dayactir ku samaysay dhammaan goobahaasi. Ka goobta dalxiiska iyo asaarta qadiimiga ee Laasgeel waxaa loo sameeyey deyr 2.5 kilomitir, hal barkad iyo hal solar system, dhismaha shan qol iyo afar suuli, dhismaha celbiyood, jaranjaraa. Tababarka iyo kor u qaadista aqoonta shaqaalaha dalxiiska iyo asaarta qadiimiga. Waxaa tababar la siiyey 15 ka mida shaqaalaha waxyaha dalxiiska iyo asaarta, oo iyaguna tababar kale siiyey shaqaalaha Laasgeel oo tiradoodu dhan tahay toddoba shaqaale. Diyaarinta buug koobsanaya dhammaan goobaha dalxiiska iyo asaarta qadiimiga oo loo qaybin doono goobaha huteelada iyo safaaradaha. Dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey goobta aasaarta qadiimiga ee Dhagax Guure, iyada oo la dhisay suuli, berkad, qol iyo barande. Waxaa sidoo kale lagu soo wareejiyey deyr cabirkiisu yahay 100 mitir. Waxaa deyr cabirkiisu yahay 100 mitir lagu soo wareejiyey goobaha dalxiiska Dhagax Nebigalay iyo Dhagax Maroodi. Dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey goobta aasaarta qadiimiga ee Abasa, iyada oo la dhisay suuli, barkad, qol iyo barande. Deyr ballaadhan oo lagu soo wareejiyey goobta taariikhiga ee Qiblatayn. Wasaaraddu waxay cilmi baadhis ku samaysay iyo baadhitaan goobo dalxiis oo cusub oo ku yaala gobolka Sanaag, Xiis iyo Maydh, iyada oo lala kaashanayo khubro Isbaanish ah oo ku takhasusay arrimaha aasaarta qadiimiga 2019-kii. Sahaminta goobo cusub oo taariikhi ah. Dhammaystirka barnaamij documentary ah oo maqal iyo muuqaala, Ingilish iyo Soomaali, oo koobaya 23 goobood oo taariikhi ah. Waxa uu barnaamijku sidoo kale soo saaray 600 oo sawir oo ka kooban dhammaan goobahan taariikhiga ah ee dalka. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo kaashanaysa cilmi baadhayaal Swedish ah waxay sameeyeen kormeer laga qaadayo hiddaha sidaha DNA-ga goobaha taariikhiga si loo ogaado taariikhaha ay jireen goobahan oo kale ah Awdal Ool, Camuud, Jooraharata, Cadcad, Ool, Baki, Jufa, Midhicidheer, Jufa Uurey, Maroodijeex, Dhagax Maroodi. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo kaashanaysa hay-adda Biodiversity Foundation waxay samaysay daraasad la xidhiidha dhiraynta goobta taariikhiga ee Laasgeel, noocyada dhirta ee laga beeri karo.
Waxaa fulinay inaan wacdigelin dadka sameyno, goobaha dalxiiska ay ilaashadaan, khashinka laga ilaaliyo oo la daryeelo. Waxaanan rajeynayaa maayar walba oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, ama degmaha jooga ama tuulaha joogo, iyo barsaabada gobolada inay goobaha dalxiiska iyo goobaha ansaarta ilaaliyaan, ay awoodna saaraan. Wasaaradduna waxay ku foojigan tahay in ay fuliso waxyaalaha dalxiiska iyo ansaarta taariikhdeenna sida weyn u ilaalinaya. Wasaaradduna ka daali mayso ilaa aan Somaliland ka dhigana meel qurux badan oo loo soo dalxiis tago.
Tobabarka iyo aqoon kororsiga shaqaalaha wasaaradda. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxay tobabar u qabatay 33 shaqaale ka mid ah shaqaale weynaha xarunta wasaaradda sannadkii 2021-kii. Tobabarku waxa uu soconayay muddo 2 bilooda. Shaqaalaha waxaa lagu tababaray aqoonta la xidhiidha maamulidda xogaha wasaaradda. Tobabarkaasi waxaa bixiyey la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee wasaaradda. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxay tababar u qabatay shaqaalaha adeegga Xogsiiye oo ka kooban toddoba shaqaale. Shaqaalahaasi waxaa lagu tababaray warbixinta wasaaradda ee la xidhiidha ganacsiga iyo liisabixinta. Tababarka iyo kor uqaadista aqoonta shaqaalaha dalxiiska iyo aasaarta qadiimiga. Waxaa tababar la siiyey 15 ka mid a shaqaalaha waaxyaha dalxiiska iyo aasaarta, iyagoo iyaguna tababar kala siiyey shaqaalaha Laasgeel oo tiradoodu dhan tahay toddoba shaqaale.